Taageerayaasha xisbi xaanka talada dalka hayay Kulmiye ayaa maalintoodii saddexaad kusoo bandhigay cududa taageere ay ku leeyihiin degmadani Garadag, iyagoo saaka gelinka horeba iskugu soo baxay shaariciyada degmadaasi Garadag, halkaasoo ay kala qayb qaadanayeen isu soo baxani wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, maamulka degmada Garadag iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Kulmiye, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, iyagoo socod luga kusoo maray shaariciyada waaweyn ee degmadaasi Garadag, kuwaasoo ruuxaya calanka labada midab ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbigooda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana iskugu soo biyashutay geedka nabadda ay ku caanka tahay degmadaasi Garadag, halkaasoo loo asteeyey in xafladda qaybteeda kale ka qabsanto, islamarkaana khudbado wax kuwale ay uga soo jeediyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ay maalintan u leedahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana sheegay inay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay muujiyeen cududoodii taageero ay ku lahaayeen degmadani Garadag, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadaasi ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye kula dardaarmeen inay labada codba siiyaan xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirkeennii caafimaadka Somaliland, waa maalinteennii inoo ku dambeysay dee ololaheennii. Hawl badanna waa inoo hadho, wayna sugaysaa. Howlaheennina waan iska gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan kelmaddeeda kusoo ururinayaa, in badan baynu soo tacab soo gelinay xusbigeennii Kulmiye, in badan bay jiraan yihiin, way idiin muuqataa dhammaanteenba, oo aanay maanta waxba ka jirin in arrintaasi aanay reer Garadag ay weli Kulmiyohaysi yihiin, bartoodii ay taagan yihiin, geedkii laga aasaasayna uu kan yahay. Maantana uu taageerayaashiisii Garadag uubay xusbiga Kulmiye uu qaadi waayey. Waxaa idiin caddaynaysa oo dhammaanteen inoo caddaynaysaa inaan maanta taageerayaashii Kulmiye ee weligiiba ahaa aan cidi ka maqnayn, oo in yarood fara ku tirisa mooyaane. Intaana waxaan u rajaynaynaa inay maalmaha u dambeeya ay inoo iman doonaan oo ay soo socdaan.
Intii noogu dambaysay kaambeynkeenna waa maalintii guntii iyo gabagabadii kaambeynka xisbiga Kulmiye. In yaroo notice baan bixinayaa. Waxa weeye dee muddadii wayna haysaa, waxbay nagama xigaan. Muddada 4ta cisho ah ee inoo hadhay inaynu dhexda dhisha iskaga xidhanno, inaynu diyaar garowno, inaynu aad iyo aad sii laba jibaarno howlaheennii iyo taageeradeennii iyo dee wixii kale aynu xisbiga u taraynaba. Waxaa jira dadka qaar baan dee waxba akhriyin. Marka codayntu bilaabanto waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan adigu soo coday oo warqadda gudaha la gal. Dadka aan waxba qorin waxaan farayaa inay ahaan labadaba Kulmiye iyo calaamadii. Meesha mulaaqib baa inoo fadhiya.
Kulmiye waa Garadag, Garadagna waa Kulmiye. Ma codkeenna soo siin mayna Kulmiye? Miyaynu cid kala garanaynaa? Nin kastoo wax kale inagu yidhaahda inagu garan mayno. Reer Kulmiyeynu nahay, innagaa samaynay nafteenna iyo maalkeenna iyo xoolaheenna, wax walba waxaa ka mida Kulmiye. Cid inooga odhan karta xusbi kale, cid meel kale sacabka inoogu tumi kartaa oo aynaan garanaynin ma jirto.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee intii kaambeynku uu socday reer Kulmiye aa Garadag uga sheegnaydeen, ee hadhiyo habeen aydaan u seexanayn, ee aa xisbiyada kale kaambeynkii ku muquuniseen, ee wacdaraha uga dhigteen fagaarayaasha khayriyadaha iyo shaaracyada suuqyada Garadag. Dhammaantiin aad iyo aad meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baa umahadsantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Dagaalkii weynaa wuu inoo hadhay. Waxaa hadhay maalintii doorashada. Waxaad ku soo jarmaadi doontaan oo safafka gelin hore ku soo jarmaadi doontaan oo saf dheer u geli doontaan, idinkoo halkaa ku sita kaadharkiinna, inaad saf dheer u gashaan, inaa ugu ridaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa madaxweynaha. Labada codba xisbiga Kulmiye iskale.
Xoolahana subadaa lagu baadi soocaa, dadna weedha sugan baa lagu kala sifeeyaa. Waa idinka muuqataa sifadii Kulmiye, waa idinka muuqataa subadeedii baa idinka muuqataa. Waxaan leenahay jira oo jooga, jira oo joogaanu idin leenahay. Weynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagana waxaan leeyahay ha ka durkin kursiga, kursiga ha ka durkina, dultaagnow. Waxaan kaloo aan la hadlayaa Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa niman quusaqooni isagaa quusa. Waxaan uga jeedaa dadka Kulmiye arkaya maanta Waddani sii jalleecaya, dadka maanta Kulmiye arkaya halka uu marayo dabad iyo gudaba.
Gaar ahaan reer Garadag, gaar ahaan hablaha qastigooda iyo qadiyadooda u taagan ee quruxda badanena hor jooga ee aan seexan har iyo habeen, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Kulmiya waa guulaysanayaa, idin odhan maayo waa guulaystay. Waxaana idiin ballan qaadaynaa sida aan dowladda xogteeda ku hayno, xafladda dabaaldegga halkanaa lagu qabanayaa. Tii koowaadaad noo timi weeye, maalinimo maalin bay ka darayd. Maantaa nasiibkaagu ku keenay, waad ku guulaysatay tacabkaagii waad ku guulaysatay. Soo dhowow wasiir, soo dhowow, soo dhowow. Kelmadda kale waxay tahay, dadkiina sharafta leh, waxa aynu u baahannahay oo tacabkeennii inaanu warqaddu khaldamin, inaanay meel kale inaga marin, inaynu hubinno. War waxa qabsataan Kulmiye iyo calaamadii qabsada, wax ma wada qortaan, wax ma wada taqaaniin haddaad doontaan, Kulmiye iyo calaamadii war maldax.
Dhammaan waa inaad ku taxadartaan oo ku dadaashaan kaadhkiinna halkii aad la hubsan lahaydeen ee aa harka iyo habeenka u soconayseen ee aa u guuraynayseen oo cadceedda u taagan tihiin, inaad ku hubsataan labadii nafaroodba Kulmiye, inaad ku hubsataan oo aad siisaan ayaa diyaar laydinka yahay. Sow siin maysaan? Sow diyaar ma tiidin?
Marka aynu nahay reer Garadag, maanta waa maalintii aynu u haysannay fursadda inaynu mustaqbalkeenna kaga talino. Ma garanaysaan horta maanta waxay tahay maalinta 13-ka bisha soo socota? Ma garanaysaan waxay tahay? Waa maalintii qof waliba uu dooran lahaa ama mustaqbalka waddanka u go'aamin lahaa sida aynu ka yeelayno. Midhkaa ma la fahmay? Kulmiya xukunka qabsaday ama talada la wareegay, waxaa inoo kordhay wax aan cidina ka sheekayn karin oo uu ka mid yahay horumar xagga dariiqyada ah, xagga caafimaadka ah, xagga waxbarashada ah, ilaa heer jaamacadeed. Waxaa inoo kordhay waxaynaan qiyaasi karin oo horumar ah, wax badanna iminka inoo socdaan. Waxaa inoo kordhay oo aynu si weyn u dhex gallay dowladda. Waa dowladda aynu ugu badannahay xagga mas-uuliyadaha iyo maxay to aynu ka qayb gallay talada waddanka. Haddaynu reer Garadag nahay, xisbiga aynu waxaasoo dhan ka hellay, xukuumadda aynu waxaasoo dhan ka hellay, miyaynu ka guuri karnaa? Bisha weeye calaamadaha yaan laydinku khaldin. Waxaynu leenahay calaamadda 2 oo madaxweyne ah, waxaynu leenahay calaamadda 10 oo ah xisbiga. Innagu waxaynu siinaynaa labada codba Kulmiye, labaduba waa Kulmiye.
Kolay rag baanu saaxiib ahayno, raggii markaan dahabka madoo marsaday waan kaga maqnaan kari waayey meeshii. Mid labaad haddaan raaciyo, meesha aan tegey afar ninba waa joogaan, afar ninba. Waxaa la yidhi afar nin baa saaxiib ahaayo, afartaa nin nin dhagoolu ahaa, ninna nin dhalaa buu ahaa, ninna nin buu ahaa lugla, ninna nin maryalaa buu ahaa. Dabadeedna afartuba afar beenaalay ahaayeen. Maalintii dambaa la yidhi afartooda ka ugu beenta badan yaa ayaynu baleegaynaa. Dabadeedna afartii ninba ninkii indhaal ahaaba u horreeye wuxuu yidhi, ninkii dhagaal ahaaba u horreeye wuxuu yidhi, waryaaleen sac baaciyey. Dabadeedna afartii saddexdii kale lama yaabine, kii indhaal ahaabaa raacay oo wuxuu yidhi, oo sawku halkaa kiciyey. Kii lugaal ahaabaa raaciyey oo wuxuu yidhi, dee inamar shacaranaye u tagne. Kii maryaa la'aabaa wuxuu yidhi, warmaa maryaa laynaga xadaa. Afartaasuba waxay joogaan halkaan tegay bay joogaan, war halkaasay joogaan afartaasba. Shacabweynaha degmada Garadag, marka hore waxaan ku bogaadinayaa sida ballaadhan ay u soo baxeen. Hadal badani hamama buuxsho, laba qodob unbaa inoo ballana, laba qodob ayuunbaa inoo ballana. Dadku waxay isaga soo hoobanayaan afwaajan afwaaj, iyagoo koox kooxa ayay horta isaga soo hoobanayaan.
Awalba haraanu u nidhi
Garadag iyo Kulmiye ismana waayaan, ismana doondoonaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin bandhiganaa soo bandhigteen, cuduudda aa u haysaan iyo taageerada u haysaan xisbiga Kulmiye. Bandhiganaa soo bandhigteen, habeena u soo bandhigi jirteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waanu idinka mahad celinayn. Soo Kulmiye uma codayno labada codba. Marka hore ururka Kaah waxaan leeyahay, waar horta cidda aad tartamaysaan dee Kulmiye maahee, ilaa urur baa tihiine. Ururka Rajo iyo Horseed iyo Hilaac iyo kuwaasaa la tartamaysaane, horta Kulmiye la tartami maysaan.
Mid yaroo warbixina oo kooban oo aan badnayn. Anigu galbeed baan ka imi. 2 bilood, labadii bilood oo ugu dambeeyey galbeed baan jiray, ilaa Booramaan gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, galbeed waa israacay. Markaan run idiin sheego, siyaasadduna beenta waxba kuma laha. Wax berri la ogaanayo maanta been ka sheeg, Ilaahayna dadku waa ku kala fogaanaysaan, aadamana waa kula dhimanaysa, xikmadi kuma jirto. Wax berri la ogaanayo, galbeed waa israacay. Xisbiga Kulmiya taageeradiisa majoritigiisa noqotay. Yaan been laydiin sheegin oo la odhan Kulmiye waa laga dhaqaaqay, rag ku odaynayaan arkay, waa beentooda. Galbeed waa Kulmiye 85% aragtidayda, waana muuqanaysaa, waana beenna maaha. Taasina waa warbixin kooban.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guushii way muuqataayoo, alxamdulilaah, guushii Garadag way haysataa. Lambarwanka Soomaaliya inay gelaysaa mudanaya, insha Allahu tacaala. Haddeera waxa loo baahan yahay, hadda dagaalkii wuu soo dhammaaday, wuxuu marayaa gebagabadii ugu dambaysay oo ah in kaarka lagu hubsado labada cod ee Kulmiye. Aad iyo aad.
Wasiirka runtii ugu waxqabadka badan wasiirada, maalintii aan secondary-ga halkaa aanu dugsi hoose dhexe ka baxnay, waxaa naloo doonayey dugsi sare meelna looga dhigo. Waxaan xasuustaa waaga guddoomiyihii gobolka ee waxbarashada gobolka Sanaag wuxuu ku yidhi aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo soo kaxeeya inamada oo islaan hadhuurka u karsana ku soo dara, waxaa la keenayaa Ceerigaabo. Wasiir Gaafaadhi, sekretariga Garadag, sidaasuu maalintii ku doonay, wuu u guntaday, wuu soo helay. Intaa iyo ilaa maalintaas oo aan dugsi hoose dhexe ahaa ilaa maanta, waxa Garadag horumar ka socda iyo waxa Somaliland ka socda kala badh oo badh waxa weeye runtii isagaa geystay oo ku suntan. Waxaynu runtii idin rajaynaynaa halkaa iyo meel ka sarraysaba. Waxaan kaloo leenahay runtii kursiga Xasan waxba lagama qaadi karo. Faras dabadii ninka degabaali meel ka doomo waayey. Qolyaha dabadiisa ka xamanayeen wax kale lehe ee dadka qaarkood wuxuu sheegayaa Xasan nin dadka lagu diri karo, deegaankiisana lagu diri karo ma aha. Hore iyo iminka iyo mar walba waxa weeye waa nin maalgashaday.
Shanta bisha soo dhaafi maayo. Waa 28-kii bisha. Wixii ka dambeeyey miyaa cidi ka dabaaldegtay Garadag? Miyay ka dabaaldegtay cidi? Miyaa dib u aragteen? Miyaa dib u aragteen? Way haniyeeyeen Garadag, waxay leeyihin dal kale aan ku tartamaynaa. Way haniyeeyeen. Maantana waa ugu darteen, maantana waa ugu darteen. Waxaannu leenahay astaamaha kale ee Garadag runtii xisbiyadu ka tartamayaan, astaamaha kale, astaamaha in laydigu khaldaa la daydayayaa maalinta codbixinta. Astaamaha uu xisbiga Kulmiya leeyahay waxa weeye lamber 10 iyo lamber 2. Ururnimuu doonayaa lamber 10-na iyo lamber 2 ah madaxtooyada. Yaan laydin khaldin, yaan laydin xodxodan.
Harumar ka horreeyey Kulmiye sidii la sheegay oo degmada Garadaga hore umay dhicin. Waxlaale waxaa maanta muuqda aynu arkayno, hadday caafimaad tahay, hadday iskuulle tahay, hadday maxaanku dhahday biyo tahay, haddii ay shaqaale iyo horumar tahay, waxa weeyaan waa intay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waa intay joogeen. Maanta Kulmiye Iyo Garadag waa lama magac oo isku dhegsan oo walaala ah oo mataana ah oo aan cidina kala kaxayn karaynin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xusbiga Kulmiya codka cidna shuraaka kulama aha, ama ka sare ha ahaado ama ka hoose ha ahaado, codka cidna shuraaka kulama aha. Ururo iyo xisbiyo ku shuraakoobay way jiraan. Xisbiga aynu tartamaynaa waa Waddani. Waddanina codinu kuma leh, ciddii Waddani inoo keentayna codinu kuma leh. In laysu hoosaasiiyo maaha. Ragga maantana kaa hayo Kulmiye muraad kama leh in Kaah dhacdo, laakiin waxay ka xun yihiin in Waddani dhaco. Calooshooda hoose waa taa. Waxba yaan laydinku sirin Kaah iyo Kulmiye. Kulmiye keligii buu u taagan yahay inaad codka sare iyo codka hooseba inaad siisaan, labadaba inaad siisaan. Ninka kuu keenay ee kugu siray ninkaad tartamayseen, isaga labadoodu wax isma joorshaan. Meel ay waxa la wadwada hadeerto Kaah iyo Kulmiya ayaa midoobaya, codka u midoobaya, oo Kaahna kaasoo la siinaya, Kulmiyada kasaroo la siinaya. Xasan Gaafaadhi baa arrinkaa wadaa la yidhi. War yaa islaama, waar ma wada anigu, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Meel aynu ku midoobnay ma jirto, kuna midoobi mayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, rag waaweyn oo halkan marmarayayoo baa waxay lahaayeen xukuumaddii waxaanu uga tagnay wasiirka, wasiirkii ayaa waxba qaban waayey. War anigu cid doonaysa dadka inay waxu qabato ma arage, cid qandaraasyo doonaysaan arka. Qandaraasyadana dadka aan dowladda anigu qof naftiisa waxu doonayaan arkaye. Qandaraaska waxaa le qofka aan dowladda manfaceedu soo gelin baa qandaraaska leh. Qofka dowladda mushaharka qaataa ma leh, xaqu ma leh inuu ama gaadhigiisa kireeyo ama inuu qandaraas talo ama dheef kale oo dadweynuhu qaadan lahaa inuu qaato, xaqba uma leh. Waxaa u diidaya dastuurka Somaliland yaallaa u diidaya.
Waa Madasnire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.